Daawadayaal, halkan waxaan idinkugu soo koobayaa barnaamij kooban oo ku saabsan dhacdada warbaahinta adduunka ay sida weyn u hadalhayaan ee maanta ka socota magaalada London, taasoo ah maalintii ugu dambeysay ee la aasayay boqoradda waddankan Britain, haweeneydii lagu magacaabi jiray Queen Elizabeth II. Kadib dhowr maalmood oo ay taalay dhismaha dowladda, meydka boqoradda geeriyootay ee Queen Elizabeth II ayaa subaxan Isniinta ah la bilaabay safarkiisii ugu dambeeyey ee lagu xabaalayay, iyadoo qayb ka mid a aaska weyn ee dowladda uu yahay kan. Waa markii ugu horreysay ee la geeyey macbadka Westminster oo lagu samayn doono adeeg diimeed ay goobjoog ka yihiin kumanaan qof oo ay ku jiraan qoyskeeda iyo qaraabadeeda iyo dad badan oo marti ah oo ay ku jiraan madax dowladeed. Kadibna waxaa loo qaaday qasriga Windsor oo markaa loogu samayn doono adeeg kaas kasii dhow. Ugu dambeyntiina halkaa ayaa lagu aasi doonaa. Waxa ay noqon doontaa maanta maalin dareenka dadka waddanka UK uu aada u kacsan yahay, munaasabado badan oo nooceeda ahna aan weli la arkin tan iyo markii ugu dambeysay aaska dowladda loo sameeyey Winston Churchill oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee waddankan UK ku dhowaad 60 sano ka hor. Boqoradda lafteeda ayaa qorshayaasha qaar si shakhsi ah uga shaqaysay si loogu sameeyo aas qaran marka ay geeriyooto, waxaana la sheegay inay arrintan iyadu ka dardaarantay, waxaana warkan laga soo xigtay qoyska reer boqor ee qasriga Buckingham Palace. Tani waa faahfaahinta dhacdooyinka maanta socda oo Isniin ah, 19-ka Seteembar. Waxaa dhammaanaya wakhtiga ay boqoradda u ololeyso hoolka Westminster ee ku yaala bartamaha London. Xilli subax hore ah ayaana laga qaadayaa, xilli subax hore ah ayaa laga soo qaaday. Kumanaan qof ayaa saf ugu jiray si ay u arkaan naxashkeeda oo ah markii ugu dambeysay. Meel aan sidaas uga fogeyn macbadka Westminster ayaa albaabada loo furay si ay martida u timaado ka hor inta aan la keenin, waxaana halkaa loogu samayn doonaa barnaamij diimeed. Waxaa la geeyey 11-kii subaxnimo ee xilliga UK, halkaas oo ay ku sugnaayeen dad aada u fara badan. Madaxda dalalka caalamka ayaa iyagu waxa ay ku sugan yihiin magaalada London. Meel aan ka fogeyn 1 kilomitir ayaa waxaa ku sugan ilaa 500 oo isugu jira boqorro, madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal iyo marti sharaf qiimo leh oo adduunka dacaladiisa ka kala yimid. Xubnaha qoyska boqortooyada ayaa si weyn waxay u soo dhaweynayaan boqortooyooyinka ama boqorada ka yimid qaaradan Yurub, oo qaar badan oo ka mid ah ay qaraabo isku dhiiga yihiin boqoradda geeriyootay. Waxaana la rajeynayaa in markaa ay si wanaagsan aaska uga qayb galaan boqoradda. Ilaa hadda waxaa ku sugan magaalada London Boqor Philipka Belgium, boqoradda Matilda iyo Boqor Philipka Spain iyo boqoradda Letizia, iyagoo halkaasii joogi doona ilaa 7da fiidnimo ee caawa, xilligaas oo ah marka ugu dambeysa ee boqoradda la xabaali doono. Wakhtigaas marka la joogo waxaa bilaaban doona qeybta munaasabadaha ee maalinta. Markaas naxashka boqoradda ayaa laga qaaday, waxaana lagu qaaday alwaax dhisan ee u saaran, waxaana loo qaaday macbadka Westminster oo halkaa oo loogu ducayn doono siday aaminsan yihiin. Waxaa meydkeeda lagu qaadi doonaa kareetada qoriga dowladda ee ciidanka boqortooyada oo ay sameeyeen 142 badmaax. Kareetadaas waxaa markii ugu horreysay la arkay 1979-kii, xilli aas loo sameynayay Amiir Philip abtigiis, waxaana loo adeegsaday aaska boqoradda aabaheed George-kii koowaad sanadkii 1952-dii. Ilaa 2000 oo qof oo isugu soo ururay maanta macbadka Westminster ee ku yaala bartamaha magaalada London, halkaas oo lagu qabanayay munaasabadda aaska boqoradda Elizabeth II oo ay muddo dheer haysay awoodda boqortooyada oo geeriyootay horaantii bishan. Xilli ay socoto munaasabadda waxaa 96 jeer la garaacay gambaleelka kiniisadda. Waxaa ka turjumaysay garaacista nolosha boqoradda inta sano ee ay noolayd. Ku dhowaad 500 madaxweyne iyo marti sharaf ka socota UK iyo caalamka ayaa waxa ay ku sugan yihiin Westminster macbadka, halkaas oo ay ka socoto munaasabadda aaska boqoradda. Xubno badan oo ka tirsan qoyska boqortooyada dalalka caalamka ayaa iyaguna macbadka ku sugan.
So it's been a case of the news to them over and over again, and then going through the raw emotions with them, whether it's crying.
Macbadka Westminster waa dhagax ka ag muuqda qararka webiga Thames, kuna dheggan aqalka baarlamaanka ee bartamaha London. Wuxuu qarniyo ahaa halka ay ka dhacaan munaasabadaha waaweyn ee heerka qaran. Macbadku waa kiniisad taariikhi ah oo taajka loogu saaro boqorada ragga ah iyo kuwa haweenka ah, waxaana ka mid ah boqoradda oo lagu caleemo saaray sanadkii 1953-dii. Kiniisadda aan hadda aragno waxaa dib u dhisay Henrigii saddexaad sanadkii 1245, laakiin waxaa la aasaasay xilligaas ka hor. Waxaa dhisay wadaadada Batisinka sanadkii 960 AD kadib dhalashadii Nebi Ciise. Dhismaha macbadka wuxuu xudun u ahaa nolosha siyaasadeed ee Ingiriiska ku dhowaad 1000 sano. Dr. Hannah Boston, sida ay sheegtay taariikhda dhexe ka dhiganta kollejka la yidhaahdo Magdalen ee jaamacadda Oxford. Maanta in ka badan 3300 oo qof oo caan ah oo ay ku jiraan boqorro ayaa ama ku aasan ama lagu xusay macbadka Westminster, iyadoo malaayiin qof oo dunida dacaladeeda ku nool ay sagootintii u dambeysay u sameynayaan maanta boqoradda Elizabeth II. Inta ay socoto tacsida la isugu imaanayo macbadka Westminster ayaa waxaa halkan idinkula wadaagaynaa xaqiiqooyin xiise leh oo ku saabsan dhismahan qadiimiga ah. Waxaa lagu dhigay 16 xaflad aroos oo qoyska boqortooyada ah. Sanadkii 2011, iyadoo xiran lebis jaalle ah, boqoradda Elizabeth II waxay ka qayb gashay arooska qoyska boqortooyada ee Amiir William iyo Kate Middleton, waana kii ugu dambeeyay ee ka dhaca macbadka. Arooskoodu wuxuu daba socdaa aroosyo badan oo qoyska boqortooyada ah, kuwaas oo soo bilowday 900 oo sano ka hor. Ilaa hadda waxaa macbadka lagu qabtay 16 aroos oo qoyska boqortooyada ah, laga soo bilaabo Henrigii koowaad, kaas oo halkaasi ku guursaday amiiradda Scotland ee Matilda sanadkii 1100. Waxaana sidoo kale ka mid ah arooskii Elizabeth oo markaas amiirad ahayd iyo Amiir Philip ee 1947-dii. Sanadkii 2005 uunbay ahayd markii la ogaaday in macbadka Westminster uu hooy u yahay albaabka ugu faca weyn Britain, arrintaasi oo daba socotay cilmi baaris aad u faahfaahsanayd. Waxaa la dhisay xilli ku qiyaasan 1050-yadii ka hor xoog ku qabsashadii Norman Conquest.
Haddaba waxaa soconaya aaska, wuxuuna soo gabagaboobi doonaa 7da fiidnimo xilliga waddankan UK. Wixii warar ay kusoo kordhaa aaskana waan idinla socodsiin doonaa. Waxaa aada loo adkeeyey ammaanka. Waxaa la saaray dhismayaasha dhaadheer ee ku agdhow goobta aaska uu ka soconayo ciidamo wax toogta. Waxaa sidoo kale ay isticmaalayaan ciidanka nabadgelyadu diyaarado drone ah oo la soconaya dhaqdhaqaaqa dadka malaayiinta ah ee iyagu ku sugan goobta iyo waddooyinka, si markaa looga hortago weeraro khatar keeni kara. Waxaa sidoo kale la howlgeliyey kumanaan ciidamada qalabka sida ee waddanka Britain. Waxaa sidoo kale dadka lagu dhex daayay ciidan dharcad ah oo kumanaan ah oo iyaguna la soconaya dhaqdhaqaaqa amniga iyo madaxda.
The gun carriage passing.